Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, 7 ilaa 9 Maarso 2023-da, Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo xiray shirka madasha wasaaradaha amniga gudaha iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, marka laga reebo Puntland oo aan ka soo qayb gelin. Shirkan wuxuu ahaa mid lagu lafagurayey arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan booliiska labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaadkii shirka, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan hoos ku qoran, waana sidii tan soo socota. Kow, madashu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program, JPP, wejiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo ka soo tala bixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto Joint Police Program, JPP, phase 2 ama wejiga labaad. Qodobka labaad, madashu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wejiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la sii joogteeyo bixinteeda. Qodobka saddexaad, madashu waxay soo jeedinayaan in hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah. Afar, madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program, DRP, in la sii wado howsha hadda socoto iyo in dhaqaalo loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Shan, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer. Madashu waxay isku raaceen in arrimaha booliiska xiriirka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliiska federaalka. Toddoba, madashu waxay isku raaceen in manhajka iyo tababarada midaysan uu noqdo heer federaal. Siddeed, madashu waxay isku raaceen baarista dembiyada dalka in ay ahaato sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 Baydhabo oo ah CID heer federaal, halka booliiska dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yeeshaan unugga baarista dembiyada, CIU. Sagaal, madashu waxay isku raaceen in ciidanka daraawiishta booliiska uu ahaado sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016-ka ee Baydhabo. 10, madashu waxay soo jeediyeen in booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ay noqdaan laba heer oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 11, madashu waxay isku raaceen arrimaha ilaalinta canshuuraha iyo dakliyada loo dhaafo sida ku cad qaabdhismeedka cusub ee booliiska 2016-ka Baydhabo. 12, madashu waxay bogaadin u soo jeedinaysaa dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan khawaarijta argixisada iyo dib xoreynta dalka. Ugu dambeyn, madashu waxay u mahad celinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda martigelinta iyo soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madasha wadatashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wabilaahi towfiiq.